Soo daa, caadi, caadi, caadi.
Bas.
Bas sababto Naga qabadee.
Kaa baka. Kaa baka bas.
Waxba kuma hayniyo.
Ilkaha ku sii, ilkaha ku sii.
Baka baka.
Warkaa kuma siinayo wallah.
Baka.
I'm okay, bro. I'm okay. You said it's called the Reconciliation Street.
Reconciliation Street. Yeah.
Okay. Saaxiibayaal, wadadan hadda aan marayo waxaa la dhahaa baa la yidhi Reconciliation Street. Waa wadadii dib u heshiisiinta. Aad iyo aad bay u dhawan tahay sidaad ujeedaan. Labada qof aad waxay aad ugu adkaanayso inay si ayagoon istaaban inay isdabamaraan macquul maaha. Aad iyo aad waa inay qasab way istaabanayaan dadkii halkaas soo maro. Sidaad ujeedo ani iyo maxaa la lahaayeen Teddy hadda waa ujeedaa, wayna u adag tahay inaan labadeena hal mar aan marno. Waxaa loogu sababta loogu bixiyey wadada dib u heshiisiinta waxaa weeye, waxaa la dhahay laba qof oo dhib isku qabo amaba horaan soo dagaaleen amaba wax isu qabo yaa wadada
And there is a mosque in here. We call it greet him or Salam Bala is greeting because of this street. We say we greet each other.
We greet each other.
And the name was greet him.
Greet Oh, okay.
Say him hi.
The mosque said the mosque name is Say Hi.
Salam Bala Mosque. Say hi. Salam Bala.
Ah, okay. Masaajid baanu ku yaala, masaajidka magaciisa waxaa la yihahdaa Salaam baa la yihahdaa. Marka masaajidka maxaa Salaam loogu bixiyey, wadadana loogu bixiyey wadadii dib u heshiisiinta ayaan iska daba geynayaa. Waxaa lahay laba qof hadday cadaawad hadday isku qabaan, wadadana la soo marin jiray. Marka labadii qof tusaalaan waa isdaba mareen, cadaawad bayna isku qabaan, waxay ku khasbanaanayaan inay jirkooda inuu isgaaro. Deetana halkaas ayay ku heshiin jireen oo way islaami jireen. Sidaasana yaa labadoodii iyay dib u heshiin jireen. Marka waxaa loo bixiyey wadadii dib u heshiisiinta. Masaajid dad kala badanaa marka ayada masaajidkay soo aadaan, masaajidkana waxaa la yihahdaa Salaam. Wadadii dib u heshiisiinta ah adigoo ku jiro yaa qofkii ay cadaawadda isku qabteen yaa salaamaysa, waxaa leedahay salaam.
Salam.
Say hi. Oh, the Reconciliation Street.
Yeah.
I like it, man. Oh, hadda waxaan u malayaa Soomaalida sidii aan macnaha maadaama dagaalo badan waddanka uu ka soo dhacay, shirar badan oo dib u heshiisiin inta la sameeyena ay fashilmeen, waxaan isleeyahay waxaa fiicnaan lahayd waddanka inay dadka wadooyinka lagu caririyo, in dadka wadooyinka lagu caririyo si ay isku salaamaan, deetana loo heshiiyo oo waddanka barwaaqo uga. I think I will recommend such kind of streets to the Somali people so that they can become peaceful. Sharif Harari City Museum صح Sharif Museum.
Waa maapka.
Amir Nuur Tomb iyo dhurwaagii oo magaalada caan ugu tahay. Insha Allah caawan tegi doonaa isagana hadii Ilaahay idmo. Handicrafting marka waa kaas. Okay. Keena.
Okay. For more than 40 years, and he displayed in here. You may find in here like an old wooden book binder. Book binder. Okay. So we'll see inside and enjoy.
Saaxiib yaal, halkan aan ku sugannahay waa museumka magaalada Harar. Museumka waxaa waaye waa museum private ah ama si shakhsi ah loo leeyahay.
Abdullahi Sharif.
Cabdullaahi Shariif yaa aas-aasay dhismahan. Museumka ama madxafka ku jiro waxaa la dhisay 1903dii, waxaana dhisay Ras Tafari Makonnen, wuxuu ahaa boqorkii magaalada Harar. Marka gudaha gelaynaa, waxaa lagu sheegay there's the old scripts of Quran.
Yeah, very old.
Waxaa ku jiro kutubadii hore ee Qur-aanka oo laga yaabo boqolaal sano inay jiraan yaa laga yaaba inaan gudaha ku aragno. Waxaa kaloo ku arki doonaa coinskii amaba lacagtii ay isticmaali jireen hareeriyada oo ayadana kumanaan kun oo sano jirto ayaan gudaha ku arki doonaa. Ina keena. Okay, saaxiib yaal, waxaan ku guda jirnaa museumka magaalada Harar. Kitaabkan aad u jeedaan Ku qoran tahay bismi illahi raxmaan raxiim, alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Waa kitaab qur'aan ah. Wuxuu jiraa baa layidhi in ka badan 1000 sano, sida kuwa halka joogaan ee mas-uuliyiinta ay sheegeen. In ka badan 1000 sano ayuu kitaabkaas qur-aankaa jiraa. Waxayna ugu dhaheen wuxuu ka mid yahay buwaagta ugu qadiimisan ee ku jiro museumkan. Kitaab kale waxaa jira halkan aan kusoo arkay, registration number. Kitaabkan waa saxiixo, waxaa weeyaan Saxiixo Muslim, section 1 iyo section 2, qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Waxaa la daabacay baa layidhi bugan sanadka markuu ahaa 950 hijriga, markuu ahaa 950, ama sanadka miilaadiga uu ahaa 1543. 1543 waxay noqonaysaa qarnigii, waa qarnigii 14aad ayaa kitaabka la daabacay. Marka halkan waxaa yaallo bugaag aad iyo aad qadiim u ah ayaa halkan yaalla. Waxaan waxay ahaan jirtay lacag ee hareeriyada ay isticmaali jireen. Waxaa la isticmaali jiray hijriga markuu ahaa 618, sanadka miilaadigana waa 1221dii ayuu shaqayn jiray. Waxaas shilin ku eg aad aragto, midba midku kasii dambeeyo saasay u wada soo shaqaynayeen ilaa iyo laga soo gaarayay sanadka markuu ahaa 1885tii, oo ah dabayaaqadii qarniga 19aad. Shilinkaasaa la isticmaali jiray. Meeshan waxaa keenaysaa coinyaal aad iyo aad u badan, sida hadda oo kale kan waxaa weeyaan Saalaxudiin Al Ayubi coinskiisii nooc u ekaa. Egyptian baad arkaysaa, boqortooyadii la dhihi jiray Axum baad arkaysaa, Menelik, India, Talyaanigii Haile Selassie yaad arkaysaa. Magaalada waxay leedahay streetyo aad iyo aad u qurux badan oo ka helay runtii. Wuxuu dhahay midkan nala socdo, magaalada markii hore hadda aad iyo aad uga qurux badan tahay, sababtoo ah hadda derbiyadii oo dhan bay rinjiyeen oo ay rinjiga cadiinka ah ay ku sameeyeen. Meel walbana waxay ku sawireen dhaqamadoodii. Waxaanu taagannahay hadda aan soo gaarnay mid ka mid ah albaabadii laga geli jiray magaalada Harar. Magaalada waxay leedahay, sidaan idin sheegnayba, shan albaab bay leedahay. Midkan waa mid ka mid ah. Albaabkan waxaa la yidhahdaa waa albaabka dhinaca waqooyi ama the northern gate. Nakeenaan soo aragnay. Laakiin marka sidaa ujeedaan albaabkii xilligaa boqortooyadii ay jiri jireen caadiga ahaa ayuu leeyahay. Marka waxay ahaan jirtay cadow iyo waxyaabo nooca laga baqayo. Waxaa maqli jirtay cadow iyo ciidan baa soo socdee ee albaabka hala xiro. Deetana saasaa loo soo xiri jiray ilaa iyo halkaas. Dadkan saasaa isagana inta loo soo xiro ayaa magaaladii dhannayd sidaa laiskugu xiri jiray. Hadda qofka hadduu halkan ku sugan yahay, waxaa weeyaan wuxuu soo galay magaalada Harar ayuu gudaha ka soo galay. Markaasaa soo ujeedeen magaaladii oo dhan darbiga ku wareegsan, darbiga dheeraha aad ujeedeen. So they used to close the door.
Yeah, during 16th century, all the five gates were closed at 6 in the evening and opened 6 early in the morning.
6 in the evening closed.
Yeah, will open.
6 early in the morning It will gonna open.
Yeah, it was all in all. There used to be a wall over there. It's opened recently for car.
For cars. So this one was just modified one.
Modified. It's open for car in here. It used to be a wall.
For the cars Yeah. So this one now is the original one. Is the historic one.
Yeah.
Saad maqlaysaan saaxib yaal, albaabkaas waxaa la furi jiray galabtii 12-ka markii la gaaro, waa la xiri jiray oo albaabada la iskugu laabi jiray ayadoo cadow iyo waxyaaba noocaas oo kale laga cabsanayo. Inta saasay u dhowdahay.
Subaxiina 12-ka ayaa la furi jiray. Waxay radaa idin tusiyo. Waad ujeedaan, wuxuu leeyahay halkan waxay ahayd lock bed. This was a kind of a lock, yeah. No, yeah, they used to put a lock here, yeah. Alwaax oo kale iyo labada albaab marka saa loo xiro, wuxuu lahaan jiray alwaax oo quful looga dhigi jiray, yaa saa loo gelin jiray. Marka sidaas iskugu connect gareyn jiray runtii. Yeah, and waxaa la yidhahdaa Azimi Bari.
The name of Asumi
Azimi Bari. Marka Waa how this is now the northern gate.
Bari. Yeah, it's a Harari language.
Which means?
Pepper water gates. Pepper, the spice. Pepper water gate. There was a river. It used to be with a red soil. So that is to say that it's a red water or pepper water.
Ya salaam, saaxiibayaal, derbigan meeqee kumanaan oo sanuu jiraa ayaad isleedihiin? Waa derbiga magaalada Harar, aad iyo aad buu qadiimi u yahay runtii. Kaalay ku dhex lugay, waxaa loo garanaya Makada Afrika. Derbiga arag, waa mid ka mid ah derbiyada ugu qadiimisan geeska Afrika. Yeah, good, good. Waa mid ka mid ah derbiyada ugu qadiimisan geeska Afrika. Ya salaam, oh my God. Saaxib yaal, halkan aan ka soo baxay waxaa loo aqaanaa godka waraabaha, albaabka waraabaha ayaa loo garanayaa. Waxaa weeyaan waa mid ka mid ah dhaqamada amaba taariikhda ay leedahay magaalada Harar. Halkan magaalada waxay leedahay goobo badan oo noocan oo kale ah oo loo galo. Si aad ujeedaan, halkan weli waa darbigii ee magaalada saas ugu teedsanaa ee magaalada ku wareegsanaa weeyaan. Marka dadka gudaha ku jira ayaa waxay samayn jireen, halkan waxay uga sameeyeen albaabka yarka ah ee ay ugu magac dareen albaabka dhurwaaga ama albaabkii waraabaha ayay ugu magac dareen. Laba shay baana loo isticmaali jiray: shortcut ahaan, dadka inay macnaha meel dheer ay u socdaan inay soo gaabiyaan oo shortcut ay u noqoto ayay u isticmaali jireen. Waxay kaloo isticmaali jireen magacii uu la baxay godka albaabkaas ee ahaa albaabka waraabaha ayaa ah dhurwaaga ayaa habeenka ka geli jiray, oo maadaama meesha magaalo ay tahay, laga yaabo dad qaar inay xoolo iyo waxyaabo noocaas oo kale ku qasheen, lafihii iyo wixii laga maarmay ee hilibka ahaa inuu dhurwaaga uu soo cuno, oo sidaas ayuu magaalada kusoo nadiifin jiray, oo isagana waxay u ahaan jirtay nadiifin kale. Theory kale oo waxay jirta dhahdo dadka waxay uga soo dhiibi jireen hilibka ayay halkan uga soo dhiibi jireen, waana sababta keentay magaalada Harar hadda inay noqoto mid ka mid ah magaalooyinka dhurwaaga lagu siiyo, lagu gacantaada hilib aa ku siinaysa, adigoo hilib inta qori ku soo qaaday afkaaga aad geliso, dhurwaa uu ka qaato, macnaha uu intaa kugu soo dhowaado. Waa waxa ka turjumaya goobta caawan tegi doonaa, insha Allah aan ka soo warbixin doonaa. Marka halkaasaad kala socon doontaa. Let's go, let's go, let's go. Saaxib yaal, waxaa la dhahay halkan aad u jeedaan, meeshaan iga dambayso, waa faras magaalihii magaalada Xarar, magaaladii qadiimiga ahayd, meeshii faras magaalaha u ahaan jirtay halkan weeye. Marka meesha bartamaha ah waxay bartan u tahay magaalada. Waxaa ka baxo waddooyina ka baxaan tu aadayso dhinaca galbeed, waxay tegaysaa albaabka galbeed ee aanu ka soo warrannay. Mid baa waxay tegayso, tusaale ahaan middan oo kale, waxay tegaysaa albaabka waqooyi ayay tegaysaa. Middaas waxay tegaysaa meeshaa ka imaana waaye, waxay tegaysaa albaabka bari ama dhinaca qoraxda ay ka soo baxdo ayay tegaysaa. Marka goobtan waxaa la dhahay aad iyo aad bay taariikhi u tahay. Dadka markay magaalada ay ku dhex dhumaan, haddii aad ku dhex dhunto, sababtoo magaalada aad iyo aad bay iskugu eg tahay dhismooyinkeeda iyo waxyaabahaas oo dhan, dadka waxaa la dhihi jiray waddada weyn raadso, oo tusaale ahaan saas oo kale ah albaabka weyn raadso. Deetana markuu la soo galay ayaa waxaa la dhihi jiray halka meesha faras magaalaha Tag halkaasaa waxay ka heli doontaa direction aad ku tagto meeshii aad rabtay. Okay, saaxiib yaal, tourgii magaalada Harar ahayd waanu soo dhamaynay. Runtii waxay ahayd tour aad iyo aad u fiican. Ninkan aad iyo aad baa u mahadsantahay. Teddy, thank you, thank you for showing us.
Welcome, you're welcome.
For showing us your
Nice to have you as well. Yeah.
Marka saaxiib yaal, insha Allah muuqaalkeena maanta intaasuu noogu dhan yahay. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Okay, saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay duleedka bartamaha idhaahdee magaalada Harar. Waa habeen bar wey hadda. Ku dhawaad waxaa weye 3 saaca habeenimo. Halkan aan imaanay runtii waxaa ka dhacaa arrin aad moodo inay bucjiso tahay bartamaha magaalada Harar. Magaalada Harar waa magaalo aad iyo aad u taariikh weyn oo jirta kumanaan sano sida la sheego. Meelaha ugu muhiimsan ee magaalada dalxiisayaasha imaadaan halkanaa ka mid ah. Sidaad ujeedaan, intaasoo qof aad ujeedo waxay qaadanayaan sawiraan bay qaadanayaan. Waxaa halkan lagu quudinayaa waraabe ama dhurwaa ayaa hilib lagu siinayaa. Magaalooyinka waxaa lagu wareejin jiray derbi, deetana magaaladan Harar waxaa ku wareegsanaan jiray derbi. Marka dadkii ku guda jiray ayaa waxay go'aansadeen dhurwaaga magaalada banaanka ka jiro si uunan u weerarin xoolaha ay dhaqanayaan iyo dadkaba inay dhurwaaga ay quudiyaan ayaga laftigooda. Marka meelo qaar ka mid ah oo derbigii magaalada ku teedsanaa, meelo qaar oo ka mid ah oo duldulashanaa amaba space lahaa ayay hilibka ugu soo dhigi jireen. Markii dambe dhurwaagii wuxuu qaatay sidii buu fahmay, ilaa markii dambe ilaa halkaa lasoo gaaro oo ilaa iyo maanta laleeyahay maxaa lahaayeen dhurwaa baa caadi qof bini'aadan ah quudinaya amaba hilib gacantiisa ku siinaya. Waxaa la dhahaa arrinta sida cajiib ku tahay keliya magaalada Harar gudaheeda conflict amaba macnaha khilaaf u dhexeeyo dhurwaaga iyo bini'aadanka weligeed ma dhicin inta taariikhda lagu hayo, inta la xasuusto 200 ee sano u dambeysay. For the last 200 years lama arkin dhurwaa iyo bini'aadan isdigaala. Marka saaxiib yaal, waan arkaynaa qofka kursigaad ku fariisanaysaa sida kuwa dalxiisayaasha kaleba ay kursiga ugu fariisanayaan. Anigana waan ka qayb qaadanayaa. Inakana let's go.
It's okay. It's okay. It's all right. It's all right. It's all right. It's okay. It's okay. This side. It's all right. It's okay. It's okay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
It's okay.
Cabsanaya niyo. Bro, naga daadiniyo adiga saxwada.
No, photo, no.
Si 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 naga siiniyo.
Waa walaalo.
Abo naga sii.
Walaalo.
Eh?
Kama taabanaya.
Eh? Iga
Qabo, qabo.
Anaa siinayso? Ah. Okay. Kaasa.
Qoto Samatar.
Saaxiib yaal, waxaan hadda aan quudinayaa.
Afka ha ku qabo.
Ya, okay.
Qoriga afka ha ku qabo.
Waan qaban doonaa, horta gacanta ku sii rabaa marka hore. Waxaan samaynayaa, saaxiib yaal, hadda waxaan quudinayaa dhurwaagii. Sidaad ujeedaanbo hilibkaya waxaa loo saarayaa qorigaas aad ujeedaan, qorigaasaa loo saarayaa. Oh my God. Hilibkiya waxaa loo saaraa qorigaas, saasaa loogu saarayaa, deetana sidaasuu ku cunaya. Marka run ahaantii waxaa weeya cabsi way jirtaa, laakiin waan is adkaynaynaa un.
Qota baay'ee jira.
See ku jirtaa?
Waka. Waka, waka. Waka, waka walaalo.
Sawir.
Caadi, caadi, caadi. Bas.
Bas doto.
Kaa baka.
Naga qabadee.
Kaa baka bas.
Waxba kuma hayniyo.
Ilkaha ku sii. Ilkaha, ilkaha ku sii. Baka, baka.
Warkaa kuma siinayo wallah.
I'm okay, bro. I'm okay. It's okay. Yeah, it's okay. It's okay.
Sababta u timid waa
Su'aal weydiina. Su'aal weydiin karaa? Horta baalkan la hadal horta. Horta la hadal horta waxaa naga durqay.
No, fiiri, afka ku sii, waa one of the best picturekeeda loogu jecel yahay weeye. Haddaad taas haddaad ilkaha ku siin.
Waraa wii goosan rabaa baalkan. Wii goosan rabaa saaxiib.
Ma goosanayo.
Wallahi caadi waa afka. Wallahi jilibkayga waa afgeliyo wallahi. Wallahi baan wax galanayn wallahi.
Wallahi walaalo kama taabanaya. Kama taabanaya.
Anaa ku tusi, soo fadhiiso. Anaa ku tusi, soo fadhiiso.
Akkam quufne boonsa.
Baka baka niga niga.
Oh my God, bro, really?